Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo ah degmadii ugu dambeysay ee gobolkan ayaa sameyneysa horumar dhinacyo kala duwan leh, iyadoo dadkeeda ay la jaanqaadayaan isbeddelka bulsho ee caalamka. Dhalinyaro isku tagtay ayaa hirgelisay shirkad magaceedu yahay Nasiib Som, taasoo hab online ah ugu shaqeyneyso kireynta guryaha iyo iibsashada dhulalka, hadday yihiin kuwooda dhisan amaba bannaan. Cabdinuur Maxamed Cali oo ah agaasimaha shirkadda Nasiib Som ayaa ka sheekeynaya baahida keentay inay hirgeliyaan shirkaddan.
Markaan aragnay baahiyo badan oo jira, waxaan maaragtay sameynay barnaamijkan oo ah barnaamij hab online ah lagu kala gadi karo guryaha, laguna iibgeyn karo, dhulalkana lagu kireyn karo. Waxaan u taagannahay oo shirkaddan aan u aas-aasnay in aan baahi tirno barnaamij ama maaragtay baahi loo qabay barnaamijkan oo ka jiray Soomaaliya, Muqdisho khaasatan iyo degmada Kaxdaba, kaasoo ah in si hab fudud ah qofkii uu ku gadan karo ama ku arki karo dhul iib ah hadduu u baahdo, asagoo adduunka meeshuu raba uu joogo. Ha kala saarin adduunka meeshuu raba soo jooga, hab online ah wuxuu booqan karaa website-keena oo ah Nasiibsom Online, Nasiibsom, kaas oo ah hab online ugu sheegaya hadba waxa ku cusub dhulka uu baahan yahay, meesha uu ku yaalo, xogtiisa, inuu sharci dhammaystiran yahay iyo qofku kala xiriir lahaaba.
Axmed Maxamed Deeq Amshaa oo ah guddoomiyaha waaxda laga hirgeliyey shirkaddan ayaa soo bandhigay faa'iidooyinka ka maamul ahaan ay ka arkayaan shirkaddan.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan maalin walbaba xarigga ka jarno innovation ama hal abuur cusub oo degmada Kaxda kusoo kordhaya. Xaqiiqatan shirkaddan maanta aan u fadhino meeshan baahiyooyinka ay haqabtirayso waa baahiyooyin aada u weyn. Tusaale ahaan, waxaa ogtihiin qofka meelaha dibadaha joogo markuu rabo inuu dhul ka gato Kaxda, waxay noqon jirtay in dhulka intii loo soo sawiro, loo diro, lasoo ogeysiiyo. Hadda laakiin waxay kaga fududaanaysaa in la dhaho websitekaas booqo, websiteka intuu booqdo inuu ka arko dhulka bannaan iyo noocuu yahay iyo sawirkiisa iyo macluumaadkiisa oo dhan, isagoonan kool badan iyo meel badan oo dhadheer aan soo marin.
Website-ka nasiibsom.com ayaa si toosa loogu baahinayaa guryaha kirada ah iyo dhulalka iibka ah, kuwaasoo ay ku xusan yihiin cadadka lacagaha ay ku fadhiyaan. Qaar ka mid ah martidii madasha lagu casuumay ayaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey aragtidooda ah hirgelinta shirkaddan.
Shirkaddan oo ah shirkad aan isleenahay waa loo baahnaa deegaanka iyo maxaa ahayd bulshada wax weyn kusoo kordhinaysa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, khaas ahaan degmada Kaxda. Anoo ku hadlahaya magaca dadka barnaamijkan ku shaqada leh dhulalka, dhulka iibintiisa, aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa shirkaddan oo ah shirkad loo baahnaa.
Mar labaad waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo maskaxdii iyo aqligii iyo fikirkii runtii ka dambeeyey baahi runtii ee degmada Kaxda ay u baahneed inay soo bandhigaan. Waxaan leeyahay dadkaasi, aniga oonan kala qaadayn mudanaha ugu sarreeyo yaa kan dhexda ku jiro, fa jazaakum Allahu khayran ayaan idin leenahay sida wanaagsan aad runtii aad usoo bandhigteen maskaxdani.
Anoo ku hadlaya codka odayaasha degmada Kaxda, waxaan u hambalyeynayaa nimanka dhallinyarada ah ee soo abaabulay shirkaddan Sam. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana wax ay u baahnayd degmada aad iyo aad. Annagu waxaan wax ku gedi jirnay tilmaan iyo maaragtay geedkaa ku dhacay dhinaciisaasa booska ku yaallay, haddii laleeyahay maqali muuqaal baa lagu arkaya. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Aamine Cismaan Xasan, warbaahinta Nation, Muqdisho.